Wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo ay habeenka ku jiraan, arrimaha ugu dambeeyey kala iibsiga Barcelona iyo tababaraha xiga ee imaanaya oo saacadii ugu dambeey laga hadlaya hadalhayay, xaaladda Chelsea iyo la wareegidda weeraryahan weyn. Waxaan u eegi doonaa wararka waqtigan ka jira ciyaaraha iyo kubadda cagta guud ahaan baan eegi doonaa, min Manchester iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley waxa weeyaan waxaa saacadii ugu dambeeyey diyaar garow loogu jiraa ciyaaraha finalka maamul goboleedyada oo lasoo afjarayo maalinta beri ya, insha Allah, haddaan wax isbedelin ya lasoo afjarayo beri, oo ay ciyaarayaan laba maamul oo markii ugu dambeeyey ugu horeeyey koobkan doonaya. Sida maamul goboleed loo bixiyey tartankan, yacni waxaa hore ugu guuleystay Puntland hal jeer, Jubbaland oo hal jeera, Banaadir oo hal jeera. Labada beri midkii qaada koob iyana markii ugu horreysay uu qaadaya koobka inta lagu ciyaarayo magaca maamul goboleedyada. Balse waxaa aragtiyooyin qabaan ay jiraan in koobkan berigii hore loo celiyo siduu ahaan jiray. Berigii hore ciyaar waxaa loo ciyaari jiray Jubbada Hoose, Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Waqooyi Galbeed, saasaa loo ciyaari jiray, saasaan xoogaa nidaamsanayd. Waa waxa weeyaan hadda xoogaa fafardhiska iyo buuqbuuqa iyo waa ka ya waxa weeyaan sidaa inuu mustaqbalka dambe u noqdo tartankan wuu ku ficnaan lahaa. Markii bahashu noqotay maamul goboleedka, maamul goboleed markay noqotay, bahash brona kasii baxaysaa iyo maamulkeyga kuweyga kuweyga lay noqonaysaa. Bahasha lama rabo. 2024 la maraa, micnaha qabiil kambalow, qabyaalad iyo kanuu macquul ma ahan, maradhac waa saacadda 2024. Nin qabiil iyo qabyaalad ku dhex jira ama ka sheekaynaya ama adduunyanu ku dhaqarabo waa maradhac. Marka waxa weeyaan hawshaa maamul hebelow yaa maamulkeyga hadda iyo un wixii laga weynaaday, laga koray unbay dib usoo nooleynayaan. Marka dad badan waxay qabaan aragtiyooyin ku aadan in bahashu sidii hore loo celiyaa. Marka markii ba koobkanu berigii hore loo ciyaari jiray sidaa, Jubbada Hoose ugu xariifsanayd, sideed jeer bay koobkanu ka haysataa markii lagu ciyaari jiray qaabkii hore ya ee banooni uu banoon ahaa. Ma ahan kuwa hadda oo maamulkeyga iyo Banaadirna iyana waxay qaaday labo, Shabeellaha Dhexe labo, Shabeellaha Hoose labo, Waqooyi Galbeed iyana hal bay qaadeen. Marka waxa weeyaan Jubbada Hoose baa ah kuwa aan cimadooda la hiisan karin tartankan, sideed jeer bay ka qaadeen runtii. Marka waa xul aad u halis, marka xul aad u halis badan weeyaan runtii. Waxa weeyaan marka tartankan waxa weeyaan saacadaha soo socda ayuu soo afjarmayaa. Galmudug tartankan waxay ka dhaliyeen sideed gool bay ka dhaliyeen guud ahaan tartanka sanadkaani. Shan kulan ayay dheeleen, sideed bay ka dhaliyeen. Waa dareemaysaa Galmudug waa kuwa ku xariifsan inay gool dhalin karaan, waa ku xariifsan yihin runtii. Ma garanayo beri difaaca shubka ah ee Hirshabelle markay ka hor yimaadaan inay ku joojiyaan, laakiin waxaan sir ahayn in Galmudugeysku goolku ay fardhisku ku fiican yihiin oo sideed gool bay tartanka ka dhaliyaan, halka Hirshabelle hal gool yacni laga dhaliyey. Goolkaasna waxaa ka dhaliyey Galmudug kulankii furitaanka. Waxa weeyaan hal gool bis baa laga dhaliyay Hirshabelle. Marka in waxay ku dareemaysaa team weerarkiisu fiican yahay iyo team difaaciisu fiican yahay baa ishaya laga yaabo. Marka waxa weeyaan haddaanu ku weerarka fiicani aynu burburin difaaca kuwa kac ya bahashu penalty bay aadi kartaa. Penaltyna waa cid kasta u furan tahay, waa wax nasiib lakiya ya. Marka Hirshabelle maalin horada lagu arkayay xariifiin bay ku yihin bahasha, ma seereyneynba. Galmudug waxbay bay seereynaya mogtahay. Marka team difaaca ku fiican iyo team weerar ku fiican baa beri ciyaaraya. Ogowna markii ugu dambeysay koobkan garoonka beri lagu ciyaaro, markii ugu horreysay 95-kii final lagu ciyaaro ya koobka noocan oo kale ah gobol gobolka loogu ciyaari jiray. Markaasna koobkii ka qaada mataqaanaa yaa ku qaada halkaas? Hirshabelle hadda ku la yihahdo. Markaas waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe baa qaaday. Taariikh markii ugu dambeysay koobkan lagu ciyaaro final garoonkan oo tartan noocan oo kale ah, Shabeellaha Dhexe koob ku qaaday. Marka Galmudug iska jira, hadday taarikhdu saxdi doonto waan arki doonaa runtii. Midda kale, xulalka markii ugu horreysay koobka ciyaara iyo reer Hirshabelle waan hadlayaayo, xulalka barbaratooyda qaar way u toostaa, macnaa markii ugu horreysay koobka yimaaday inta badan way seereeyaan ya sida caadada ah. Haddii bere yidhahdaan waan qaadaynana, waxaan soo dhaweynayna, cumadan ku tuuri doonaa. Kolley Galmudug koobkan sanadkii hore tageen, waa laga qaaday. Markan waxay aaminsan yihiin kii horaan luminay, kan micnaha waa qaadi karnaa. Hadday qaadaan waa hambaleynaynaa, waa laakbarona calaabug, waa iyagoo dhahay kii horaan laga qaaday, kanaan markaan mataqaana yacni aan qaadaynaa yaa loogu dari karaa. Calaa yaxal labada beri tiimka ciyaaray marka waa tiim halis badan runtii. Insha Allah waxa weeyaan ya.
Ciyaar weyn baanu sugnaa runtii. Labadaa tiim ee ciyaaraya, kii qaada baa beri wuxuu noqon doonaa maamul goboleedkii afraad buu noqon doonaa koobkan ku guuleysta noqon doonaa, kadib Puntland, Jubbaland iyo Banaadir oo koobkan haysta. Kolley wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada waad ku maqli doontaa runtii. Laba macalin oo weyn iyo laba tiim oo weyn baa is haya runtii. Waa ka saacad ugu dambeey Barcelona baa la hadlayay, tababara ka dhiganayaan ma De Zerbi tababara ka dhiganayaan, ma Guardiola bay tababara ka dhiganayaan, ma Klopp bay ka dhiganayaan, ma Alonso ay ka dhiganayaan? Waa lis hayaa. Xataa saacad ugu dambeeyay tartanka waxaa soo gala leeyahay ninka la yihahdo Mikel Arteta yaa soo gala baa leeyahay tartanka, oo xaga markuu dhamaado laga yaabo in Barca tababar loo dhiibo. Wariyaasha ugu afka dheer ama warbaahinta ugu afka dheer Spain, gaar ahaan wariyaasha ugu weyn sida Gerard Romero oo Spanish, wuxuu soo warinayaa Arteta inuu qayb ka yahay tababarayaasha Xavi bedeli doono ay Barcelona indhaha ku hayaan. Deco ayaa bilaabaya hadda sida lagu heli lahaa tababaraha xiga Xavi. Wuxuu yidhi haddaa xataa Champions ku qaado, tababaraha Barca ma sii ahaan xaga markuu dhamaado, isma gidinayo yuri. Macnaha markii hore Arteta loo rabi jiray tababaraha Barca laga dhigo 2021-gii markii Koeman la ceyriyey, intaan Xavi la keenin in loo dhiibaa la rabo runtii, laakiin Xavi yaa laga doorbiday. Marka Jurgen Klopp, Nagelsmann, waan arki doonaa cidda gacanta loo saaray cidda ama loo dhiibo. Barcelona xali fadeexad baa ku dhacday runtii. Waxay ahayd markii ugu horeysay Barcelona muddo 60 sano kadib ciyaara liiga ah shan gool laga dhaliya. 60 sano ma dhicine Barcelona oo La Liga shan gool loo cidaya. Xavi wuxuu xalay waa ubaxa uu yidhi 60 sano waxaan dhicin baa ku dhacay, ka dhacay meesha xalay oo maradiyaa dhacday. Marka waxa weeyaan Hernandez waqtigiisii Barca sidaa uu kusoo gabagaboobay markuu ciyaarto ah sida loo macsalaameynay. Bal fiiri, magaaladii dhan baa yaa wada ilmeyneysay. Haddana wuxuu yidhi adagu qayle iyo eed baa dhaha yani dusha laga saaray, waan socda waa uu leeyahay runtii. Waa kaa Klopp haddii loo dhiibo, waa ninka cajaa'ibka ah. Klopp waa tababaraha Liverpool taariikhda rate-ka ugu badan ama celceliska ugu badan guulaha Liverpool gaarsii weyaan runtii. 60%, 60.7% ayuu guuleysanayay Liverpool, taasoo ka badan macalimiinta Liverpool soo maray Simon Dalglish iyo Paisley iyo Benitez iyo Joe Fagan iyo yaa waxaana isagaa ka fiicnaa. Marka waa ka umuuraha kale ee caawa weyn waxaa kamid ah, haddii saacada ugu dambeyn anu sheegnay tababaraha ugu mushaaraadka badan Bruni inuu yahay Diego Simeone, labaadna uu yahay Pep Guardiola, saddexaadna uu yahay Klopp. Iminkuna waxaa lasoo saaray saacada ugu dambeeyay ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan runtii mushaaraadka sanadlaha kubadda cagta. Waxaa hogaaminaya Cristiano Ronaldo yaa la sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan runtii, yaa 200 mushaara la qaataa. Messi inkastoo uusan Sacuudi soo aadin, xataa isagoo Mareykan jooga 106,000 mushaar baa la qaataa runtii. Ya inkastoo Ronaldo ugu badan yahay, Neymar baa kusii xiga, Carabu jooga 8 8 milyan, 8 6 milyan la qaataa sanad. Benzema, Kylian Mbappe baa ku xiga, laakiin isaga ma yaraysta ka war oo Yurub jooga. Benzema kusii xiga, Haaland kusii xiga, Mohamed Salah ku xiga, Sadio Mane ku xiga, De Bruyne ku xiga, waxa weeyaan Harry Kane ku xiga. Ya marka waxa weeyaan saddex Premier League ka tirsan baa top 10 kan ku jira le runtii. Marka Messi haddii iminku xataa waxa weeyaan ciyaaryahanka all time ugu mushaaraadka badan Mareykanka weeyaan horyaalka MLS-ka. Ronaldona waxa weeyaan kan dunida gebi ahaanba ugu mushaaraadka badan weeyaan runtii. Ya haddii Madrid ku biir Mbappe in ka badan mushaaraadkaas ayuu sii qaadan doonaaba. Ya marka waxa weeyaan Haaland isaga waa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Premier League. Marka waxa weeyaan raggana waa ragga ugu mushaaraadka badan Benoniga. Waa ka xilli ilaa hadda Chelsea ay bushkaranaysa la wareegidda Osimhen ninka la yidhaahdo. Saacad ugu dambeeyay Drogba, inkastoo Nigeria iyo Ivory Coast ay kala yihiin baryahan, Drogba waxaa laga kari laayahay Osimhen ka fogow. Baanluda waa la kulmaya, imika waa la kulmaya. Ilaa hadda waxaa loo fahmay hawshiisa uu gudinaya Drogba wakiil lasoo dirsaday weeyaan. Chelsea buu rabaa inuu cunugan ku khalkhaliy isaga John Obi Mikel. Ninkaas saacad waa la sheegay, Napoli waxay sheegeen xagga socda ninkan inuu baxayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha inuu ku biiri doono ninkan Madrid ama PSG ama kooxaha Ingiriiska Chelsea ku jirto micnaha. Marka Chelsea ilaa hadda khalkhaala bay ku hayaan baa leeyahay runtii Osimhen. Midda kale, ninkanna waa Cumar Bareed. Saacadaha soo socda Manchester waa warbaahintu la hadli doonaa ninkan, waana qaar waana sii bilaabin inuu hadlo. Ninkan ayaa hore u sheegay successka guulaha Man City 10 sano ku dhawaad uu joogay inaysan ka bilaaban garoonka ee kasoo bilaabatay maamulka sare. Wuxuu leeyahay guusha kuma timaado yaa gudaha garoonka, banaanka tiimka laga soo agaasima uu leeyahay macnaha. Marka ninka wuxuu leeyahay isku duburidka tiimka, macalimiinta, maamulka oo lasoo adkeeya, lasoo dhisaa bay tiimka gudaha ugu guuleysanayaan. Macnaha wuxuu leeyahay tiim gudaha guuleysan kara ma jiro haddaan banaanka laga soo adkeyn. Marka sirta ka dambeysa marka waxaa leeyahay guulihii Man City waxay buu leeyahay ninkan CEO-ga Cumar Bareedo Man City laga soo qaatay oo nimankan CEO ay ka dhigteen in successka Man City ay ka dambeysay guulaheeda in Man City banaanka laga soo dhisay runtii ay gudaha ku guuleysanayaan. Marka ninkan Guardiola maalid wuxuu yidhi kolley haddii Cumar Bareed aad qaadateen aad caafimaadaysiin uu yidhi, aan aragnay caafimaad uu yidhi. Macnaha kolley Haaland ma qaadan kartiin uu yidhi, De Bruyne ma iga qaadan kartiin uu yidhi, Cumar Bareeda bal haddii idin bedeli doono aan aragna uu yidhi. Macnaha Cumar Bareedaan qaadani, Ninkii sirta guulaha Man City hayaan qaadan iska leediin yiri macnaha aan aragno yiri macnaha waa ka kolley. Waxyaabaha kale waxaa jira ninkii Onana aha already waa soo duulay baa runtii, asoo Manchester in ciyaar hor yani ka imaanayaaba xulkii inuu soo xulkiisa soo haray, asaa jibjibiye xulkiisa. Hal ciyaar uu ciyaaray, saddexaa laga dhaliyey, waxma badbaadin, waxma guuleysan. Hadda caawa goolhayo kale Turkaanka inuu dhib rabo, kulkiisa ugu horeeyay ciyaar rabo dhib ku hayaa kaas, inkastoo caawa la safi doono kolley haddaan Onana meesha kusoo maqiiqin. Waa ka laacibkii hore Manchesterna isna flopka ahaa Lewandowski buu xalay ceeji gaaray runtii, yah uu madaxa ku hertiyey, walow aan gool iska dhaliyay waa Eric Bailly, walow Barcelona ay garaaceen kooxdiisa Bailly oo Barca ay ka dhigeen inay boos saddexaad u dhacaan La Liga, 10 dhibcoodna ay ka dambeeyaan Madrid, walibana saddex dhibcood ay ka horeeyaan keliya Atletico kulan gacanta ku haysata. Ciddii xalay marka waxaa ku dhacday musiibo weyn oo waxay ahayd 60 sano kadib markii ugu horeysay oo shan gool ciyaara league looga dhaliya. Taasna waa taa. Ninkan waa Moise Kean, Atletico Madrid buu ka digay baa runtii, goordhow Atletico Madrid buu noqonayaa. Kana waa dambeed midig, waxaa qaadatay kooxda Bayern Munchen oo saacadii ugu dambeeyay guuleystay. Harry Kane uu dhaliyay goolka 23aad ee seasonka Bundesliga, goolintii buu u socdaa runtii haddaanba record gool ku qaadinba. Weliba Kane iyo hadda rajay soo lahaadeen oo hadda laba dhibcood usoo jirsadeen Leverkusen oo uu wato Alonso oo kufkuf beryahii ugu dambeeyay kufkufaysa. Marka Kane wuxuu ka baqayaa inuu Real la'aan kooxda ku dhacdo, koob la'aan. So waa ninka wayihiisa koob la'aan soo ahaa, intuu ku tooso islahaa koob ku qaad qaad mana hayo. Euro waa laga qaaday, Champions League waa laga qaaday, Premier League laga qaaday, Carabao Super Cup laga qaaday. Waliba hadda wuxuu yimaaday Bayern Munich oo 11kii sano soo horyaalka ku guuleysanaysa uu yimaaday oo qaadaysay xir u qaadaysay, iminkuna labaad bay ka joogaan. Pokalkiina waa sanadka waa laga reebay, Champions League Lazio la ciyaarayaan. Marka ninkan wuu bushkareynaya weli horyaalka inuu ku guuleystay. Kan waa ka ciyaartooy badan, inkastoo Ronaldo aan buuq ku qaban, ase Ronaldo aqligiisa wuu qabaa, lacag badan oo Sacuudi ka qaataa, buuq kama imaado. Gabadhiisa saan la yeelay, garbaashaa loo qaatay, xijaabaa lagu qabtay lama laha. Laakiin ciyaartooy kale waxaa leeyahay runtii dacwo xaasaskoodu, inkastoo lacag fiican ay ka qaadanayaan baa leeyahay Sacuudiga, haddana waxay sida warka hadalka iyagu dhigayaan gabdhaha shuqul gaaleed ee ciyaartooyga la socda halkaas waxaa leeyahay kuma haystaan xorriyad. Soo markay magaalada aadayaan, xijaab ka aadayaan, waa la abuusgarayaa le runtii oo waar maxay tahay waxaan gabadhan naga khaaban baa leeyahay ayaa leeyahay runtii. Gabdhahan cidahan shuquleedna khaabaanaantu caadi bay u tahay runtii. Marka waxaa leeyahay markay shoobinadii meelaha tagayaan waxay ku khasban yihiin sida dadka waddanka oo kale in u labistaan ee quruxda badan ee xijaabka ah. Marka waxay qaar leeyihiin yaa meelaha beachka iyo meelaha publiga xataa dhar yar yar uma qaadan karno bay leeyihiin ciyaartooy gabdhaha la socda saaxiibadoodu. Yaa marmarka qaar moolyaduna laga soo saaray bay leeyihiin markii aan wadano dhar gaagaaban, oo waxaan yidhahdaa war lugihiina iyo gacmihiina banaanka yaalaan. Marka inkastoo ciyaartooy kale ay khayrinayaan gabdhahoodu, Ronaldo iyo ciddiisii war lagama hayo, iyaga waxa weeyaan yaa hawshooda iska qabsanayaan. Ninkaas wuxuu yidhi carabtu waa fahanyey, wuu ka shaqaysanaya, gool badan buu u baahan yahay, 1000 gool inuu gaaro rabaa, inuu meesha kusii gaaro doonaya, World Cup inuu kusugu doonaya. Ciddiis wuxuu yihi gabaray adigna fafaris gurigle ku samay banaanka tartiibkaaga hanugu marmari meelaha. Asaga xataa wallahi cumar maalintuu imaanaya waxaa lahaa gabadhaan guryaha kula jirto oodan qabin maxay tahay? Ya maalmihii hore waxa la islahaa adugu waa laga soo racdayn doona Sacuudiga yaa la islahaa. Kadib waa loo cimaamaday, waxaa la yihi tartiibkaaga yaqay ya. Marka adduunkiyaa saas ka noqday, Sacuudiga xataa waa la isku cimaamadoa macnaha. Marka oo macnaha waxaa la islahaa ninkan gabar shuqulgaalka muu tahay, partner ahaan la iskula joogaan isma qabaanay ya. Marka waxaa la islahaa Ronaldo ama gabadha ha guursado ama waddankaa laga racdaynaa baa la lahaa. Bukaati qareen yar uu samaystay dhag war ninka waddanka u kala kacay. Okay, iska imaamada la gurigaaga tartiibkaaga ya. Xilli sidoo kale maalintiisa ku beegan tahay Buffon oo saacadihii ugu dambeeyay noqday ya 46 sano jir, waa ninka ku guuleystay wayiisa World Cup iyo 10 jeer Serie A, mid kamid a goolhayaasha ugu fiicnaa maqaarka buu ahaa. Nabadgelyo.